Saacadihii ugu dambeeyey, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gaartay halkii ugu sarreysay kadib markii wareegtooyin isdiidan ay kasoo kala baxeen xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warqad xalay saqdii dhexe xafiiskiisa laga soo saaray waxaa shaqadii looga joojiyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona xilkaasi si kumeel gaara loogu magacaabay sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Warka ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in Fahad Yaasiin uu ku milmay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, iyo in warbixintii uu ka soo gudbiyey dilkii Ikraan Tahliil ay tahay mid aanan lagu qanci karin. Balse saacado kadib go'aankaas ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka hor yimid madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona lagu sheegay warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha in ra-iisul wasaare Rooble uusan sharciyad u haysan in uu shaqada ka joojiyo taliyaha NISA, sidaas darteedna uu howlihiisii sii wato. Dooda ugu weyn ee ka dhexaaloosan labada shaqsi ee dalka ugu sarrayso ayaa ah cidda awoodda u leh xilka qaadista iyo shaqa ka joojinta agaasimaha hay-adda NISA. Ra-iisul wasaare Rooble awood ma u leeyahay in uu shaqo joojin ku sameeyo taliyaha NISA? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya aqoon-yahan Ciise Dhoodowaa oo ku takhasusay shuruucda la xiriirta amniga iyo sirdoonka.
Markaad fiiriso sharciga ama dastuurka Soomaaliya, ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sharci iyo xaq labadaba isagaa u leh inuu shaqada ka joojiyo, xataa inuu shaqada ka qaado. Madaxweynaha keliya waxaa laga rabaa hal wax: markii golaha wasiirada oo ugu sarreeyo prime ministerku ay go-aan ku gaaraan in taliyo la magacaabo ama taliyo laga qaado, buu madaxweynuhu wuxuu yeelanayaa xaqa ah in isagu uu yahay qofka samaynaya operationka, ama magacaabid ha noqoto ama ha noqoto ka qaadid.
Qodobada uu ra-iisul wasaare Rooble u cugsaday shaqa joojinta Fahad Yaasiin waxaa ka mid ahayd in madaxweynaha uu baarlamaanka 10aad hortiisa kula wareejiyey hogaaminta doorashada iyo amnigeedaba. Farmaajo ayaa 1dii Mey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in doorashada iyo amnigeedaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena uu hogaamin doono fulinta qorshaha amniga.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha.
Durbo go'aanka uu ra-iisul wasaare Rooble shaqada kaga joojiyey taliya Fahad waxaa soo dhoweeyey golaha midowda musharaxiinta mucaaradka, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha kana soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo ay ku eedeeyeen in uu dalka qalalaaso u horseedayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marna soo noqday madaxweynihii Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlayay warbaahinta VOA da ayaa sheegay in waddada keliya ee u furneyd ra-iisul wasaare Rooble ay ahayd inuu shaqo joojin ku sameeyo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin.
Go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaaruhu uu ku saxsan yahay. Sababta waxaa weeye, su-aalo badan baa la raba in laga jawaabo. Gabadhan waxay maqan tahay bil, 2 bilood iyo ka badan. Goormay dhimatay? Goormaa macluumaadka ay ogaadeen hay-adda nabadsugidda gabadhu inay dhimatay hadiiba Shabaab dilay? Intaas maxay ula sugayeen ilaa uu ra-iisul wasaaruhu ka soo saaro xaashi uu leeyahay warbixin baa rabaa, kuma aanan qancin? Inta la leeyahay waxay ahayd wakti hore macluumaadkaas oo dhan agaasimaha nabad sugiddu iyo hay-adiisuba inay la wadaageen haddii ay ogaayeen gabadha dhimashadeeda wakti hore.
Go'aanka madaxweyne Farmaajo uu kaga hor yimid shaqa ka joojinta taliyaha NISA kuna amray inuu howlihiisii sii wato ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uusan weli ka hadlin kiiska khafaalashada iyo dilka loo geystay Ikraan Tahliil oo arrinteeda ay soo taagneyd muddo ka badan 2 bil. In iyadoo weli madaxweynaha uusan ka hadlin kiiskaasi uu difaaco taliyaha NISA oo eedamo badan ay dul hoganayaan ayaa sida loo arki kara waxaan weydiiyey Danjire Caalin oo ka faallooda siyaasadda dalka.
Waa arrin fadeexad ah, iyadoo muwaadiniin Soomaaliyeed hooyadeed idaacadda ay la hadashay, meel walba ay ka hadashay, ay tii madaxweynuhu ilaa hadda imuu soo jawaabin. Waa arrin fadeexad ah. Aamusnaanta waxay ka mid tahay inuu madaxweynuhu raalli ka yahay. Haddana inuu hay-adda NISA uu fara gashto waa fadeexad labaad. Marka waa waxyaalahan la yaabanahay oo ah madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne shacabka oo wax badan laga sugayey inay dhibaatada noocan oo kale ah ama inaan ummadda Soomaaliyeed ama xuquuqda Soomaaliyeed ama gabar yar oo 25 jir ah oo sarkaalada oo dalkii dalkeeda usoo mataqaan u shaqaynaysay in madaxweyne hadda aanu ka tacsiyey, aanu waalidkeed u yeerin, waa nasiib xumo.
Dad badan oo wax ku faaqida baraha ay bulshada ku xiriirto ee social mediyaha ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhankooda soo qaadanayay dhacdooyin dabayaaqadii sanadkii 2008-dii dhex maray madaxweynihii ku-meelgaarka ah ee wakhtigaasi, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyo ra-iisul wasaarihiisii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, khilaafkaas oo markii dambe keenay inuu iscasilo, Allah u naxariistee, madaxweyne Yuusuf. Balse halka ugu weyn uu Farmaajo kaga duwan yahay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa ah in uu dhammaaday wakhtigiisii sharciga ahaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo celinta Fahad ee xilka waxa uu cuskaday qodobka 87aad, 90aad, 97aad iyo weliba 100aad ee dastuurka kumeel gaadhka ee federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan ayaa haddaba weydiiyey sharciyaqaan Brofeser Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhubbad bal in uu sharaxo sharciyadda dastuurka ee awoodaha madaxweynaha iyo weliba tan ra-iisul wasaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii khilaafka haddeer jira ee ka dhex muuqda madaxweynaha iyo prime ministerku ma aha runtii mid qaanuun ku salaysan, waa khilaaf iska yimid oo caadi ah.
Mudane, waxaad ka warantaa oo kale qodobo waxaa jira dastuurka ku jira, sida qodobka toddobaad iyo sideedaad. Bal haddaad sharaxdo qodobada iyo awoodaha siday u kala siinayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Markaad fiiriso awoodaha madaxweynaha ama awoodda ku xusan chapterka toddobaad ee madaxweynuhu leeyahay, runtii waa awoodo runtii fara badan oo muuqdo cad, oo ay ku jirto madaxweynuhu inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, inuu magacaabi karo taliyaasha, in dabcan uu yahay astaanta midnimada qaranka. Kulli waa wax ku xusan chapterka toddobaad. Haddana dhinaca kale waxaad arkaysaa inay markasta ku hoos xusan tahay marka uu helo soo jeedinta xubnaha golaha wasiirada. Marka waxaad moodaa dastuurka laftigiisu inuu qeyb ka yahay, muxuu ahay, isku maarata isku dhacyada, oo dabcan chapterka toddobaad ee madaxweynaha awoodaha siinayo, marka la dhaafo chapterka la gaaro sideedaad, inuu awoodo badan oo ballaaran uu siinayo prime ministerka iyo golihiisa wasiirada. Marka qeyb ahaan horta dastuurku waa sidaas. Dhinaca kale waxaa muhim noqon lahayd, maadaama Soomaaliya aysan qaanuunba ku dhaqmin 20-ka sane hadda nidaamkan uu jiray, formulahan 4.5, dowladahan kumeel gaarhka ah, waxi lagu noolaa ee lagu dhaqmahaya ma ahayn qaanuunka ama dastuurka. Wuxuu ahaa waxaa loo yaqaanaa political agreement. Waa kii hadda doorashooyinka lagu galay, iyadoo dastuurka uu qabo doorasho dadweyne iyo xisbiye qaran ba haddana waxaa la aaday doorasho dadban. Hadeer baa la aaday, 2016-ka la aaday, labada kun iyo waxaa la aaday 12-ka, weligeed baa la aadi jiray. Marka waxay la tahay odayaashu xilli marxalad waxaa lagu jira xasaasi ah oo doorasho oo habacsanaad badanna ay jirto. Waxaa marka qurux badnaan lahayd, maadaama qaanuunku aanan uwa lahaynba taariikh ku dhaqan qaanuun Soomaaliya aysan lahayn, runti waxaa ficnaan lahayd bal in ay wadahadal ka galaan arrintan madaxweynaha iyo prime ministerku, oo maaragtay laisku soo dhaweeyo, laisku soo dhawaado, oo waxyaabaha asaasiga ee haddeer laisku haysto laga heshiiyo. Muxuu ahaa, hadday tahay arrinta gabadha Allah naxariista Ikraan arrinteeda, iyo hadday tahay xilka qaadista, iyo hadday tahay kamada qaadin, waxyaabahanba waxay ku habboon tahay sidii caadiga ahayd in political agreement laga galo. Laakiin qaanuun madax Soomaaliyeed oo qaanuun isku qabato oo qaanuun ku kala baxda taariikhda weli hore uma soo dhicin inta badan.
Kaasina dhegeystayaal waxau ahaa Brofeser Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dhubbad oo warramayey waryahayaga Maxamed Colaad Xasan.